Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub. Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha ayaad ka daawanaysaan. Wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Soomaaliyana haddii aynu eegno, xafiisyada ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha waxaa ka socday saacadihii ugu dambeeyey shirar looga areensanayey dhisidda maamulka Jubbaland ee cusub. Gobolka Gedo ayay u badan tahay in Jubbaland cusub lagu dhisi doono. Magaaladee ayay u badan tahay in la isugu tegi doono? Beesha Mareexaan oo sharuud adag ku xiraysa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu halkaasi ka dhisayo maamul goboleed cusub oo Jubbaland ah, iyo iyagu waxay rabaan iyo sharuudihii ugu horeeyey oo durbadiiba dowladda ay fulisay. Garoonka Dolow 5 bilood kadib dib ayaa loo furay, waxaana qayb uu ka yahay gorgortanka siyaasadeed ee dowladda Soomaaliya la agdhigay. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta dowladda Soomaaliya, Cali Xoosh, ayaa kulamo xasaasi ah la leh madaxda ugu sarreysa dalka, maadaama qodob ka mid a qodobadii ka soo baxay shirkii wadatashiga qaran looga dalbaday inuu kasoo tala bixiyo sida Jubbaland cusub oo sharciyad dowladdu ay siiso loo dhisi karo. Sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa isaguna waxa uu ka digayaa in jabhad magaalada Muqdisho lagu sameeyey ay weerar ku soo qaado Koonfur Galbeed, carqaladna ay ku samayso ammaanka ka jira deegaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Waxaan rabnaa inaan si kooban ugu jawaabno qaybteena kale xubno shir ku qabtay magaalada Muqdisho, halkaasna kaga dhawaaqay wax u eg jabhad la rabo inay fadqalalo iyo xasilooni darro ka abuurto deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya 9-kii bishii May 2025. Waxay ugu yeereen DBC, balse u muuqday inay yihiin jabhad, sida qaarkoodba afkooda ka sheegeen, oo ahayd in waxa ay wadaan ay yihiin kacdoon yani ama dhaqaaq.
Sidoo kalena waxaad barnaamijkeena kaga bogan doontaan qodob kale oo la xiriira xulka kubadda cagta ee qaranka Soomaaliya. Hadda wixii ka dambeeya magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayuu ku ciyaari doonaa kulamada caalamiga ah. 26-ka bishanna wafdi culus oo FIFA ka socda ayaa Muqdisho kusoo wajahan. Ciyaaryahano culculus oo dunida laga yaqaano oo Samuel Eto'o uu ka mid yahayna Muqdisho ayay soo caga dhigan doonaan. Isbeddelka kubadda cagta Soomaaliya, wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo weliba hogaanka sare ee xiriirka kubadda cagta ayaa dadaalla xoogan wada. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa macluumaadkaas oo idil. Soo dhowaada. Waa habeennimo ay sii baxayso Axad, Isniin ayaa soo gelaysa, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 11-ka bisha May 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay shirar xasaasi ah ayaa saacadihii ugu dambeeyey ka socday magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Shirarkan oo u dhexeeya wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta, Cali Xoosh, iyo weliba madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha. Cali Xoosh ayaa gelinkii hore ee maanta waxa uu tegey xafiiska ra-iisul wasaaraha, waxaana laga dhageystay warbixin ku saabsan talooyinkiisa sida Jubbaland cusub loo dhisi karo, Axmed Madoobena lagu sii go'doomin karo magaalada Kismaayo, maadaama maamulka Axmed Madoobe hadda uu hogaaminayo wax sharciyad ah uusan ka haysan dowladda federaalka Soomaaliya. Sida ilo lagu kalsoon yahay ay noo sheegeen, kulamadan waxay qaateen saacado aad u tiro badan, waxaana laysla gartay in gobolka Gedo loo saldhigo maamulka cusub ee Jubbaland, waxayna u badan tahay dhinaca Garbahaarey in ay ka dhici doonto munaasabadda ama weliba doorashooyinka halkaas lagu qaban doono, oo odayaasha dhaqan ee reer Jubbaland oo dhan halkaas in laysugu geyn doono ay dowladdu rabto. Haddaba daawadayaal, gobolka Gedo dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ayaa aada ugu hardamaya. Dowladda Soomaaliya dhaqaale ayay diyaar u tahay inay ku kala furfurto dadka Jubbaland hoostaga ee halkaasi jooga. Sidoo kale dowladdu waxay rabtaa in ciidan kale oo baaxad leh ay ku daabusho gobolka Gedo, iyaga oo raba in gobolka Gedo saldhigga cusub ee Jubbaland laga dhigo, Axmed Madoobena gebi ahaanba meesha laga saaro. Axmed Madoobe oo la doortay dhammaadkii sanadkii aynu ka soo gudubnay ayaa go'doon siyaasadeed iyo mid dhaqaale ay gelisay dowladda federaalka Soomaaliya.
Kadib dagaalkii ka dhacay Raaskamboni ee lagu soo jebiyey ciidanka xoogga dalka, islamarkaana ay ku khasbanaadeen in ay u cararaan dhinaca waddanka Kenya. Sidoo kalena dagaalo ka dhacay Doolow iyo qaybo ka mid ah Jubbaland ayaa waxa ay geysteen khasaare, waxaana isku dhacay ciidamo ka tirsan Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka. Gaar ahaan ciidanka NISA ayuu u dhexeeyey dagaalkii ugu badnaa ee ka dhacay dhinaca gobolka Doolow. Shirarkan ka bilowday magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa yimid kadib markii uu dalka dib ugu soo laabtay wasiirka amniga dowladda federaalka Soomaaliya, mudane Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, islamarkaana uu ka warbixiyey kulan uu magaalada Addis Ababa kula soo qaatay mas-uuliyiin ka tirsan Jubbaland oo uu ka mid yahay Lafey oo ah nin Jubbaland u qaabilsan degmada Doolow ee gobolka Gedo. Wararka hordhaca ah ee shirkaasi laga helayay waxa ay xaqiijinayeen in Lafey uu diiday in uu qaato awaamiirta dowladda Soomaaliya, wuxuuna dalbaday in dowladda federaalka Soomaaliya haddii ay rabto in isaga wadahadal ay la furto, inuu jeclaan lahaa in Jubbaland lasoo maro oo madaxweynaha Jubbaland oo fadhigiisa uu yahay magaalada Kismaayo arrintaas wax laga weydiiyo. Hase ahaatee, markii maanta dib uu soo laabtay wasiirka amniga Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, waxaa durbadiiba dowladdu ay fasaxday, warqad rasmi ahna ay ku soo saartay garoonka diyaaradaha ee magaalada Doolow in gebi ahaanba shaqadiisu ay socon doonto. Warqadda dowladda ka soo baxday ayaana lagu yidhi. Warqadan dowladda federaalka Soomaaliya ka soo baxday waxa ay leedahay: ujeeddo dib u furis garoonka diyaaradaha ee degmada Doolow. Garoonka degmada Doolow oo horey u xirmay sababo amni dartood kadib markii 23-ka bishii 12aad 2014-kii diyaaradda Hala Ireland 60 AA ba oo duulimaadkeedu ahaa Muqdisho Kismaayo Muqdisho laga afduubay garoonka degmada Kismaayo lagana dejiyey garoonka degmada Doolow si qasab ah oo baalmarsan sharciga duulista hawada ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Markii aan aragnay baahida ay shacabka ku dhaqan gobolka Gedo u qabaan isticmaalka garoonka degmada Doolow, iyadoo loo diyaargaroobayo maalmihii barakaysnaa ee gudashada acmaasha xajka, kadib markii ay ballanqaadeen maamulka degmada Doolow oo kaashanaya laamaha amniga gobolka in ay si wadajir ah u ilaalin doonaan wax kasta oo caqabad amni u keeni kara dastuurka dalka iyo isu socodka dadka. Haddaba laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 11-ka bisha shanaad 2025-ka, waxaan go'aansanay in dib loo furo garoonka diyaaradaha ee degmada Doolow. Wabilaahi towfiiq, ayaa lagu yidhi warkan ka soo baxay dowladda Soomaaliya oo uu ku saxiixan yahay wasiirka amniga Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag. Tani waxaa lagu qeexayaa inay qayb ka tahay isku soo dhowaanshiyaha xubnaha Jubbaland ka tirsan iyo weliba dowladda federaalka Soomaaliya, lana rabo in la kor loo qaado kalsoonida dadka wadahadallada lagula jiro iyo in gobolka Gedo ay ka dhici karto doorasho looga soo horjeedo tii horey uu u qabsaday Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. In Doolow cunaqabateynta laga qaado xagga duulimaadka ayaa lagu qeexayaa in dan siyaasadeed oo dowladdu ay leedahay lagu hoos qariyey ee shacabka aan loogu tirin, sababtoo ah shacab badan oo marar badan warbaahinta ka qaylinayay ayaa markii dambe quustay, heer dadka qaar ay gaareen in dowlad deegaanka ay aadaan, gobolka Galgaduud ay ka soo dhacaan, diyaarad ay ka soo raacaan, kadibna sidaas ay Muqdisho ku yimaadaan. Haddaba wadahadallo kale ayaa jira oo si hoose aan wararka u helayno in dowladda Soomaaliya ay rabto odayaasha ugu muhiimsan gobolka Gedo ee beelaha Jubbaland ah in la isugu geeyo magaalada Muqdisho, kadibna la geeyo gobolka Gedo, halkaasna ololo doorasho oo weyn ay ka bilowdo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag nafsad ahaantiisa waxaa lagu xamanayaa inuu ka mid yahay dadka loo saadaalinayo in Jubbaland madaxweyne ay ka noqon doonaan. Hase ahaatee arrintaasi ma cadda, iyadoo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe culayska ka haysta dowladda federaalka Soomaaliya marba marka ka dambaysahay uu sii kordhayo. Markana sheeko intaasi ka duwan oo ku saabsan roobabkii ka da'ay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaan halkan kugula wadaagaya.
Magaalada caasimadda ah ee Muqdisho roobabkii ka da'ay, ma og tahay daawade in ay soo dhaceen oo samada ay ka soo dhaceen oo la ogaaday 7000 oo danab ama biriq, islamarkaana dhulka qaarkood ku soo dhacay, qaarna badweynta ku dhacay? Degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir ayaa danabkaasi ama jacda ama biriqda ay ku soo dhaceen. Khasaaraha ugu badan ee dhimashadana in arrintaas ay sababtay ayaa la ogaaday. Injineer Fahad Cali yaa Xasan oo ka mid ah aqoon-yahanka Soomaaliyeed ayaa arrintan si adag uga hadlay, islamarkaana waxa uu sheegay warbixin soo baxday oo muujinaysa roobkaasi xajmiga uu lahaa iyo saameynta uu geystayba. Qoraalkan ayuu qoray injineerka. Sida laga soo xigtay Meteorological Lightning Analysis, magaalada Muqdisho ayaa roobkii habeen hore da'ayay laga diiwaan geliyey in ka badan 7000 oo hilaac ah. Waxaa la sheegay in 85% hilaacaasi ay ku dhaceen badweynta, 7% ay ku dhaceen magaalada iyo agagaarkeeda, halka 8% ay ahaayeen hilaac hawada ka dhacay oo aan dhulka soo gaarin. Warbixin ka timid qalabka Lightning Analysis ee loogu talagalay Soomaaliya ayaa muujinaya in degmooyinka ugu badan ee ay hilaacyadu saameeyeen in ay ka mid yihiin Kaaraan, Cabdilcasiis, Shangaani, Xamarweyne, Xamar Jajab, Wadajir, Dharkeenley, Dayniile iyo Hodan. Waxaa si gaar ahaaneed loo xusay in degmada Wadajir ay tahay tan ugu badan ee la diiwaan geliyey hilaaca, inkastoo aan weli la garanayn sababta arrintaasi ka dambaysa. Waxa uu yidhi marka, walee roobkii habeen hore inuusan waayahan la arkin. Waa muuqatay Ilaah idinkii sanad barwaaqo ah oo nimcadiisa wata, ayuu yidhi Injineer Fahad Cali Xasan oo ka hadlayey saameyntii uu yeeshay roobabkii waaweynaa ee ka da'ay magaalada Muqdisho ee saameynta togan yeeshay. Roobabkan ku dhowaad 10 qof ayaa ku geeriyooday, hanti badan ayaa ku burburtay. Dowladda Soomaaliyana waxay samaysay guddi soo qiimeeya khasaaraha hantiyadeed iyo kan nafeed ee ka dhashay roobkaasi aadka u xoogan. Waddooyinkii ugu muhiimsanaa magaalada Muqdisho ayaa burbur xoogan uu soo gaaray, waxaana la aaminsan yahay in danab ama biriq ama jac ay ku dhaceen waddooyinkaas, iyadoo meydad laga helay dhulka hoostiisa, taasi oo muujisay in roobka xajmigiisa aad iyo aad u weynaa. Roobkan maamulka gobolka Banaadir ayaa u muuqda in uu garaaso ka marsaday, islamarkaana guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir oo maanta dalka dib ugu soo laabtay ayaa sheegay in loo sheegay 9 sano ka hor inay ugu dambeysay roob noocan oo kale ah in Muqdisho uu ka da'o, wixii tabar ahna ay iyagu geliyeen. Intaa wixii ka badanna haddii la arko maamulka gobolka Banaadir oo waxaan ka qaban karin, wuxuu sheegay in tabarta ay u diiday oo dhaqaale aysan u haynin. Magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa dadka hadda waxay laayihiin waddooyin ay adeegsadaan, maadaama waddooyinkii halbowlaha ahaa roobabkan ay saameyn togan ku yeesheen. Markana Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa uu ka dhawaajiyey in halis badan ay wajahayaan, islamarkaana halistooda ay salka ku hayso jabhad lagu abaabulay magaalada Muqdisho oo ku soo fool leh maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Islamarkaana jabhaddan ayaa lagu sheegay in ay rabto in ay qas ka abuurto dhulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. War ka soo baxay wasiirka warfaafinta ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa si toosa loogu sheegay in jabhaddaasi iyo dhaqdhaqaaqooda ay la socdaan oo ay ugu baaqayaan in dadkooda ay ka mid noqdaan, islamarkaana Madaxweyne Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen wada shaqayn togan ay la yeeshaan. Waxaa sidoo kale wasiirkan uu dalbaday in ammaan ay yihiin deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, in la carqaladeeyana aan la ogaan karin, aan la ogolaan karin. Waxaa sidoo kale uu sheegay wasiirkan in hadda loo jihaystay dagaalka Al-Shabaab iyo sidii looga ciribtiri lahaa dhulka Koonfur Galbeed, maantana aan loo baahnayn in qas la sameeyo ama jabhad la abuuro. Ma uusan sheegin jabhaddan uu ka cabanayo ama reer Koonfur Galbeed ay ka cabanayaan ee fadhigeeda uu yahay magaalada Muqdisho iyo dadka hogaaminaya. Hase ahaatee wasiirkan ayaa waxa uu ku nuxnuxsaday in ay hayaan xogtaasi, islamarkaana waxaa loo qaatay Madasha Maanshiil oo xalay warbixin ay soo saareen Maraykanka ku taageeray go'aankii uu ka qaatay shirkii Lafta Gareen qaybta uu ka ahaa ee lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho, oo dowladda Maraykanka qodobadii ka soo baxay ay diiday. Qayb ka mid ah wasiirka oo ka hadlaya arrintan ayaa waxa uu yidhi:
Waxaan rabnaa inaan si kooban ugu jawaabno qaybteena kale xubno shir ku qabtay magaalada Muqdisho, halkaasna kaga dhawaaqay wax u eg jabhad la rabo inay fadqalalo iyo xasilooni darro ka abuurto deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. 9-kii bishii May 2025 waxay ugu yeereen DBC, balse u muuqday inay yihiin jabhad, sida qaarkoodba afkooda ka sheegeen, oo ahayd in waxa ay wadaan ay yihiin kacdoon yani ama dhaqaaq, movement waxaa loo yaqaano ama xaraka, marka la fasirana ay noqonayso un jabhad. Waxaan leenahay, waxaad rabtaan inaad xasilooni darro abuurtaan, waxaad rabtaan inaad xasarad abuurtaan idinkoo ka dhiganaya pressure siyaasadeed. Taasi ma aha marka mid ka shaqaynaysa deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa ka jira dowlad Koonfur Galbeed la yidhaahdo xoog badan iyo shacabkeeda oo ishaysta. Marna ma dhacayso, marna lama aqbalayo in loo soo raro ama loo soo guuriyo fidno iyo xasarad iyo dhibaato. Shacabka Koonfur Galbeed maanta waxay ku naaloonayaan dowlad, waxay haystaan nabad, waxay ku jiraan qaybihii ugu dambeeyey khawaarijta dhulka ay ka joogto inay iska xoreeyaan. Marka in loo soo raro ama loogu soo hanjabo in jabhad ama fidno laga abuurayo deegaanadan, cid aqbalaysa oo yeelaysa haba yaraatee ma jiraan. Xubnahaasi waxaan leenahay, haddaad u xeerinaysaan, waxaa idinla gudboon inaad ku faraxdaan guulaha iyo horumarka ka jira Koonfur Galbeed. Waxaa idinla gudboon inaad garibstaag u muujisaan ciidamadiina, ciidamada dowladda Koonfur Galbeed iyo kuwa qaranka oo dagaalo adag kula jira kooxaha khawaarijta. Taas ayaa idinla gudbooneyd meesha aad isku dayaysaan inaad samaysaan shirqool iyo xasarad iyo fidno, taasoo ah mid aan haba yaraatay ka socon doonin lagana aqbali doonin dhulka Koonfur Galbeed iyo dowladda Koonfur Galbeed. Waxaad og tihiin shacabka Koonfur Galbeed iyo dowladdooda maanta inay u midaysan yihiin inay amnigooda ilaashadaan, dowladnimadoodana ilaashadaan. Sidoo kale waxaa jira oo maanta reer Koonfur Galbeed haysta ama hogaaminaya Madaxweyne Cabdicasiis, oo aad og tihiin inuu yahay hogaamiye aragti fog leh, hogaamiye ku dhac leh, hogaamiye mataqaanaa tanaasula oo shacabkiisa iyo horumarkooda habeenii maalin u taagan. Marka taa beddelkeeda qolo isku soo bahaysatay inay fidno sameeyaan, wax laga soo dhoweyn doono ama la aqbali karo Koonfur Galbeed ma aha. Koonfur Galbeed waxaa ka jira hay'ado amni, waxaa ka jira hay'ado sharci oo cadaalad ah. Marka qof walba oo isku dayda inay amniga iyo xasiloonida dadka ay ku naaloonayaan inuu carqaladeeyo ama tashwiish ku sameeyo, waxaa maaragtay la xisaabtamaya oo gacan adag ku qaban doona ciidamadaas amniga. Maanta Koonfur Galbeed waxaa ka jira horumar. Waxaa arkaysaan infrastructurekii iyo dowladnimadii in la dhisaayo oo waddooyinkii la dhisaayo oo biriijyadii la
Wuxuu ahaa Wasiir Bilaal, wasiirka warfaafinta ee maamulka Koonfur Galbeed, oo digniin ka soo saaray jabhad uu sheegay in lagu sameeyey magaalada Muqdisho oo loogu talagalay in dhulka Koonfur Galbeed ay qalalaase ka sameeyaan, sida uu hadalka u dhigay. Ugu dambeynna, war farxad leh oo Soomaaliya horumarkeeda ka turjumaya, bahda isboortigana aad ay u xiiseynayaan ayaa soo kordhay, kaasi oo la xiriira in hadda wixii ka dambeeya ciyaartooyda qarankeena Soomaaliya kulamada caalamiga ah ay ku ciyaari doonaan magaalada Muqdisho. Stadium Conis iyo weliba Engineer Yariso Stadium ayaa ay ka dhici doonaan kulamada caalamiga ah. Horaan ciyaaryahanadiina waxay ahaayeen kuwo gurigooda saxda ah ka dhigtay dalka Jabuuti oo kale, laakiin hadda wixii ka dambeeya Muqdisho Ayay imaan doonaan ciyaaryahanada caalamiga ah. Waxaa imaan doona 26-ka bishan wafdi ka socda CAF iyo FIFA, kuwaasi oo qiimeyn doona garoomada ay magaalada Muqdisho ku leedahay dowladda Soomaaliya, islamarkaana muujin doona in ay yihiin kuwo si weyn oo weyn ugu diyaarsan ka qayb qaadashada guud ahaanba ciyaaraha muhiimka ah. Magaalada Muqdisho waxaa imaan doona Samuel Eto'o, Emmanuel Adebayor iyo weliba JJ Okocha oo kubadda cagta dunida saameyn weyn ku leh. 27-ka bishan ilaa iyo 26-ka bishan ayaa wafdigaasi la filayaa in magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ay soo gaaraan, tani oo ka turjumaysa in Soomaaliya ay dib usoo kabanayso, gaar ahaan amniga magaalada caasimadda ah ka jira ayaa la leeyahay waa uu suuragelinayaa in kulamada caalamiga ah ay dadka Soomaaliyeed ku fiirsadaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Wasiirka wasaaradda ciyaaraha ee dowladda Soomaaliya iyo hoggaanka xiriirka kubadda cagta oo ugu horeeya guddoomiye Cali Shiine ayaa arrintan isku dabaridaya, iyadoo ay markaasi rajo badan ka qabaan in si wanaagsan hawshan loo soo gabagabeeyo. Soomaaliya ayaa mar kale waxa ay muujinaysaa in ciyaaryahanadeeda ay niyad wanaagsan u yeelan doonaan inay keenaan guulo kale oo waaweyn, iyagoo daruufo adag ku ciyaaraya. Ciyaaryahanadeena ayaa koobab ay keeneen oo bilado kale ay horay u keeneen. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijkeena habeennimo oo xaaladda Soomaaliya aan ku eegeynay. Halkan haddii aadna la soo gaartay, waan kaga mahadcelinayaa daawashada muuqaalkan. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doonno, habeen wanaagsan.